Niman baa soo tegey, xabadaa layla dhacay, cidi wax iima qaban. Hadalkii wuxuu ku soo gabagaboobay, waxba lama qariyo adeer, meesha Garow waa layahay, Carmo ma aha. Waxaan idhi Carmo iyo Garow, anugu Garow aan ku dhashay, waa isugu kay mid, labadaba waa Puntland. Clipkan maanta waxaa igu kalifay inaan imaado oo ka hadlo waa dhib ila soo daristay. Waxaa la yidhi gumburu ceel ka diday wuxuu ka diday buu qabaa. Waxa weeye cabashayadu waxay ku saabsan tahay waddanku wuxuu leeyahay dowlad Puntland oo madaxweyne uu ka yahay Mudane Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni, gola xukuumadeed, golo baarlamaan. Insha Allahu waxaa ummadda dowladu ah waa iyaga. Wixii dulmiya oo ummaddu ka cabanayso inay ogaadaan oo ka hadlaanna waa dow, waa wixii loo idmaday. Halkan waxaan ka cabanayaa dhul. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Burhaan Ibraahim Musteex. Waxaan ku dhashay magaalada Garoowe, saldhigga biliiska ku dhashay. Aabbaha Ibraahim Musteex baa loon jiray, isagaa haysan jiray. Dadkii hore waa garanaya, laakiin dadka dambe waxba ka garan mayaan. Hawsha ay haysato maanta aan meeshaan ka fursan waayo waxay tahay dulmi baadila oo muddo aan yarayn yarayn laygu hayay, oo dhul aanu lahayn oo hooyaday ka soo jeeday, oo dhul halkaasa in dad nagu qabsaday, in shareecad ilaahigay aanu dhulkii lagu galay oo culima ku gashay oo ay dadna wax siiyeen, dadna wax waayeen. Culimadaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax Yunis. Halkaa markay maraysa waa la soo tegey, waxaa la aaday maxkamad. Waxaa la yidhi waxaa ku qanci mayno. Maxkamaddii sare waxay ayiday xukunkii culimada, fulinna waa soo saartay. Nin hadda ka hor meesha joogay oo la odhan jiray Maxamed in Aadan Degel baan u tegey, arrinteedi waxba waa ka qaban waaye. Waxaan ku dacweeyey taliyihii ka sarreeyey oo u sheegay. Waa uu soo tegey, waa uu yimid, wuxuu yidhi arrintii waxba ka qaban maayo. Alcamuum markii dambe wuxuu yidhi waxaad yeeshaan, hawsha anigaa gelaya, taliya qayba, hawsha anigaa gelaya, dhulkiina wixii culimada iyo maxkamaddu soo saardhay waxba kama jiraan, aan galo oo anugu wax dhammeeyo. Macquul ma aha. Waa isku afgaran weyno, waa ka tegey. Maxkamaddii baan ku noqday. Maxkamaddii waxay yidhahdeen taliyaha ka qaybta hadda annagu haddaan la hadallo haddeer waxba nagiciisii maayo. Halkaa markay maraysa aniga mu'aamiraad baa la ii sameeyey, anoo facaasa oo odayah baa maantii dambe waxaa la iga yeedhay saldhigga. Waa soo ajiibay. Gabar dadka barakacayaasha ah oo joogta baa la yeen is-oohi, oo waxaa la yidhi odaakanoo gabadhaanu xalay faraxumeeyo u dhacay oo kharibay. Waa la xiray. Bal dulmiga eega. Muddo haddii aan xiraa oo meeshii ku xiraa, markii dambe waxa la adeer arrintii been bay noqotay, raalli ahow, iska tag. Tagi maayaa iriyo, waxaad yeeshaa, oday baan ahay, wixii meesha la ha laygu caddeeyo. Waa suuroobi weyd. Okay, waa tegey. Maantid baa misana saldhigga layga yeedhay. Waa imid. Markii aan imid waxaa la yidhi xira. Waa ninkii isla hore oo in aadan maxaa laygu xiray? Dalaq sheelaa laygu tuuray. Waa xanuunsanayaa, dhiikar iyo sonkor iyo waxbaa jira, layma jalaqsin. Markaan ku xiraabaa arrintii waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi ninkan waa Daacish, ninkanu waa Daacish. Odayaal baa beri ka yimid, waa yimaadeen. Arrintii muddaan xiraa, waxaan saliya raad lahayn bay noqotay. Maantidii baa la iska bax, bixi maayo ee wixii arrintaas labada arrimood oo laygula kacay, labadaba waa arrin fool xun ah, caddaynteedii baan rabaa. Waxba laygama qaban. Alcamuum wixii culimada shareecadda islaamka ku dhammaaday oo noocaas ah, wataa warqadii maxkamadda sare, tii culimadana waa taa oo fulintii maraysa. Baa haddeer waxaa la yidhi inta la ii yeeray niman la yidhi guddi khilaafaad weeye, waxaad yeeshaa guddi khilaafaad baanu ku gelaynaayo arrintaas wixii hore oo culimadu gashay oo maxkamadda sare oo Puntland u sarreysaa ay ayidoo fulinta soo saarnay, dabaysha ku dar, annagaa gelayna. War horta bal waad gasheene, waxa kanaan haysto akhrista. Akhrisan mayna adeer, warqaddaa ka soo jawaab. War anigu sharci dhamaystiran baan haystaa, horta akhrista. Ma geli kartaa mise ma geli kartaa? Maya, waa in aad warqadda ka soo jawaabta. Adeer macquul ma aha. Xira, waa la xira, waa la xira.
Waxaa samaynaya waa niman isku faamilah oo isku reerah oo shaar dowladeed ii adeegsanaya oo dowladda wax ka ah. Kow waxaa ka ah niman la yidhahdo guddi khilaafaad oo yidhi annagu maxkamad sare iyo culimo midna ma naqaan, annagaa gelayna. In shaarka dowladda laysugu hanjabo oo laysku xirxiro oo sharciga lagaga tunto waa wax aan meesha qaban. Cabashadeedu waxay ku saabsan tahay inay gaadho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka Puntland, taliyaha qeybta. Dulmiga noocaas oo aan geed loogu soo gaban baa laygu hayaa oo handadaada oo cagajuglayna. Niman baa soo tegey, xabadaha layla dhacay, cidi wax iima qaban. Hadalkii wuxuu ku soo gabagaboobay waxba lama qariyo. Adeer, meesha Garow waa layahay, Carmo ma aha. Waxaan idhi Carmo iyo Garow, anugu Garow aan ku dhashay, waa isugu kay mid, labadaba waa Puntland, waa waddankeenii. Nina nin waxyaalaha noocaasa uguma hanjabi karo. Arrintayda hadda ka hor 10 jeer xataa baarlamaanka inaan mar warqad gaarsiiyaan u malaynayaa aan dhoweyn. Dulmiga noocaasa laygu hayaa oo haddeer la leeyahay adeer warqadaha maxkamadda sare iyo tii shareecadda islaamka culimadaasu soo saadhay annagaa galaynay dabaysha raaci. Waan diiday. Haddeerna waa laysoo wacaya, waxaa leeyahay ciidan baanu kuu soo diraynaa, waa kusoo xiraynaa, ama adigu haddaad dhuumatidna oran u dhuuman mayo, oday baan ahay, fac dhuunta ma ahay, haddii kale xukun baanu soo saaraynaa deg dega. Dulmiga noocaasaan ka cabanayaa nabadoonnada, culimo udiinka, dowladda, insha Allahu waxgaradka, isimada, kulli arrinta dulmigaasoo noocaasaa taagan. Odayaashii beri ka yimi oo arrintaa goortii la Daacish baa tahay, fiiri meesha laga maray, waa arrin dila. Goortii waxba Islaan Ciise xataa waa la gaarsiiyey. Islaamka khayrka Allaha siiyo, odayaashii waa ajiibay, hadal fiicanna waa nagula hadlay. Wuxuu yidhi wixii shareecada Ilaahay ku dhammaaday waa wax wanaagsan. Halkaasay arrintu maraysaa. Cabashadaydu waxa weeye, waxaan rabaa dulmigaasaa laygu hayaa. Qofka magacyadiisa iyo hawlihiisa lama galo. Kow waxaa ka ah niman la yidhaahdo guddiga khilaafaadka oo ii cagajuglaynaya oo isgarbasaday oo reer ahaan igu cadaadinaya. Sharcigiibaa waxaa moodaa inay ka horaysiiyeen qabiil iyo cagajuglayn iyo xoog. Farsamooyin badan baa jira. Cabashadaydu noocaa weeye. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waddanku dowlad leeyahay Puntland buu leeyahay, madax bay leedahay, hay'adii dowladda oo dhammaystiran bay leedahay. Dulmiga noocaasa oo laygu hayo oo faamil ahaan laygu cadaadinayo oo shareecaddii islaamka aynu ku dhaqanay oo aynu ku dhaqanay oo nin walba arkaayo la garab maray oo la yidhi maxkamaddii Puntland u sarreysay fulinteedii iyo saxiixeedii la diiday, guddi khilaafaad niman ah oo aan u malaynayo maayarku inuu magacaabay oo lagu magacaabay wax noocaasa baa hawsheedii halkaa marinaya. Niman badan oo sidaa hore u sheegay shaar dowladeed sita oo daaha dabadiisa ku jiro, nimankan waa dareemayaa. Aniga waxaa laygu sameeyey intaa anigoo facaasa, waxaa la yidhi fiiri si aynu mucaamalaad ugu samayno, gabar buu kufsaday majagaduuda umula oo gabadhii horteeda la keeno is-oohi waa lagu waayey. Saane sharci baan rabaa, saale ma jirto adeer, iridda ka baxdii kale lagu celinaya. Waxaa la yidhi Daacish baa tahay oo xira, maadaama uu reer beri yahay Daacish ha lagu eedayo. Anigu dhalasho ahaan bari waa ahay, laakiin Garow waan ku dhashay. Saldhigga booliiska Garow oo laygu xiray ayaan ku dhashay. Aabbahay baa haysan jiray, facaasaan ahay. Ibraahim Museex dadkii hore waa garanaya, laakiin dadka dambe garan mayaan. Dulmigaasa i haysta, waxaan rabaa in wax laga qabto. Madaxweynaha mar labaad, ku-xigeenka, baarlamaanka, golaha xukuumadda, taliyaha ciidanka biliiska, taliyaha qeybta, maxkamadda sare, insha Allahu isimada, culimo udiinka, dulmiga noocaasaa jira. Halkaasayna arrintaasu maraysaa. Anigana haddeer 48 sac waa lii hanjabayaa, xabada waa laygu riday oo waa u dacwo. Halkaasay hawshaasu maraysaa. Dulmiga noocaasa weeye cabashadaydu. Wakaa sharcigaygii waa Ilaahay shareecaddii waataynu ku dhaqanay oo ku dhalannay oo aynu Islaam ku sheeganno.
Tii maxkamadda u sarreysa Puntland oo fulinteedii halkaasay maraysaa. Waxaan doonayaa dadka ay khusaysa cabashadayda sida ugu dhaqso badan in layga jawaabo oo arrintaa wax looga qabto. Odayaashii waa joogeen, cid kasta waa u tageen, cid la hadasho waa waayeen. Islaamkaan u tagnay markii dambe, odayaasha u tageen, waxa la islaan hawshaanaa taagan, halkaasay arrintu maraysaa. Waa sharcigii Islaamka, waa maxkamaddii sare. Wiilal shaar dowladeed igu hanjabaye oo ii sheegan, xataa kuwaa waxay yidhaahdeen saa hore u sheegayba, Ilaahay baana been u sheegay. Adeer, meesha Garow waa la yidhahda, Carmo maaha, Carmo maaha iyo Garow waa isku mid. Anugu Garow waan ku dhashay, dadka Garowa hore way garanayaan. Waa beertayadii, waa dhaxal, intaasoo qof oo halkaa ku qoran baa dhaxasha. Xiniya taabadka noocaasaan ka cabanaya. Waa in arrintaas dowladdu clipkaasu markuu gaaro jawaab deg dega arrintaa la galaa. Waana idiin salaamayaa.